Ciyaartooydeyna waxaan idin leenahay mar walba waxaan idinkaga fadhinaa guul, mar walba garbiinaan taagannahay. Marka niyadda kheyr u sheega, waa guuleysanayna hadduu Ilahay karaal noqdaan leh.
Aadaan ugu faraxsannahay ciyaaraha saaxiibtinimada, waxay wax ka taraan in la ogaado awoodda uu leeyahay xulkaaga.
Ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay taariikhda waxay ciyaari doonaan ciyaar saaxiibtinimo official oo FIFA window ah, waxaana qaranka uu la balansan yahay dhigiisa Niger oo dhaca galbeedka Afrika. Macallimiinta xulka qaranka Soomaaliya ee ciyaartoyda matalaysa qaranka ayaa labadii bil ee lasoo dhaafay diyaargarow adag ka waday magaalooyinka Muqdisho iyo magaalo xeebeedka wadanka Morocco ee Mahdiya, waxaana rajada ay tahay in xidigaha qaranka ay shacabka usoo bandhigaan xirfad sare ka hor ciyaaraha isreebka koobka adduunyada ee labada ciyaarood uu qaranka la balansan yahay wadamada Niger iyo Sierra Leone.
Aadaan ugu faraxsanahay inay kulamo badan oo tijaabo ay dheelaan, kadibna tartanka World Cup sariirkiisa ay ka qayb galaan. Marka ciyaartooydeyna waxaan idin leenahay mar walba waxaan idinkaga fadhinaa guul, mar walba garbiinaan taagannahay. Marka niyadda kheyr u sheega, waa guuleysanayna hadduu Ilahay karaal noqdaan leh.
Ciyaartooy fiicanna waan wadanaa, ciyaartooy oo hadda ciyaaraysa oo aad u wanaagsan, xirfadooda sareyso, macallimiin aad u sareysana ee la socoto. Waxaan isleeyahay guul fiican inay ka keeni doonaan meeshaas, rajadeedana aaday u fiican tahay. Waan ku kalsoonahay ciyaartooydeena inay wax fiican keenayaan insha Allah.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine ayaa guul iyo nasiib wanaagsan u rajeeyay xidigaha qaranka Soomaaliya ee taariikhda markii ugu horeysay ciyaari doona ciyaaraha saaxiibtinimo ee FIFA window.
Aadaan ugu faraxsannahay ciyaaraha saaxiibtinimada, waxay wax ka taraan in la ogaado awoodda uu leeyahay xulkaaga. Waxaanan insha Allahu sanadkan ciyaaraynaa, haddii Ilah yidhaahdo, laba ciyaar oo saaxiibtinimo, 14, 17 insha Allahu. Ciyaartoydii ka timiday dibadda oo Soomaaliga ahaa iyo kuwii gudaha laga waday ayaa halkaasi waxay ku tabar ku wada qaatay waxaan magaalada Maxamediya ee waddanka Morocco. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in isu diyaarin fiican meeshaas ay ka timaado.
Kulankan xiisaha badan ee saaxiibtinimo ee u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Niger ayaa xilliga wadanka Morocco waxaa la baasan doonaa 10 saac iyo bar, waxaana Soomaaliya iyo Geeska Afrika laga daawan doonaa 12-kii bar maqribnimo, iyadoo mas-uuliyiinta horkacaysa xulka qaranka ay ciyaartooyda kula dardaarmeen inay ilaaliyaan akhlaaqda maadaama ay matalayaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan idinka codsanaynaa, anagoo ku hadlaya magaca xiriirka, in aan wada cayaar fiican soo bandhigno, asluub ay ku xiran tahay. Wixii Ilaahay qorma laga faayo, laakiin inaan dadaalno oo aan calankeena difaacno.
Guud ahaan taageerayaasha Ocean Stars ayaa isha ku haya ciyaaraha adag oo qaranka la balansan yahay wadamada Niger iyo wadanka Sierra Leone, waxaana gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine uu taageerayaasha qaranka ugu baaqay.
Waxaan rajaynaynaa dad qarankooda inay taageeraan, u sabciyaan, wax kasta oo karaamkoodana ay qayb ka qaataan. Aadaan ugu faraxsanna. Waxa soo horeysa maalin Sabtida ah oo aan la ciyaari doono nimanka la yidhahdo Niger.
Natiijooyin ka soo baxa kulankan xiisaha badan waxaad ka daawanaysaan barahena bulshada, waxaana xili kasta idiin soo gudbinaynaa xaaladda halka ay marayso.